Ilmahaygu waa curyaan, wuxuu qabaa frenotrofia, ma dhaqaaqi karo gebi ahaanba. Siiriya dhakhaatiir ayaan u geeyey. Mid ka mida wuxuu igu yidhi, iska tuur, isaga tag, iskana tuur ilaa uu ka dhinto. Markii aannu nimid Australia, farqi weyn ayaan dareemay. Soo ladnaanta waa 100%, wuxuu ahaa mid dhimanaya. Ka hor inta aanan ka soo bixin Lubnaan, dadku waxay odhan jireen markaad gaarto waddan shisheeye waa inaad iska hilmaantaa carruurtaada. Waxaa laga yaabaa in aad lumiso carruurtaada. Laakiin waxaas oo dhammi waa been. Carruurta halkan way ku daryeelaan in ka badan waddankii aan ka nimid. Carruurta waxaa la siiyaa mudnaan waana la daryeelaa, mana qaataan. Aragtida ah in carruurta lagaa qaadanayo waxba kama jiraan.
Waxaa jira faraq u dhexeeya halkan iyo Ciraaq. Ciraaq wax daryeel ahi kama jiro, mana laha dugsi loogu talagalay carruurta jiran. Dugsiyada caadiga ahi ma aqbalaan carruurta iinta leh. Faraqu halkan aad ayuu u weyn yahay. Waxaa jira daryeel, waxaana jira dugsiyo iyo isbitaallo qaas ah. Faraq weyn ayaa u dhexeeya. Khatar ayay ahayd Siiriya, dagaallo, qaraxyo, sidaas darteed ayaanan dugsi ugu diri karin carruurta badanaa.
Markaannu geynay cisbitaal wuxuu ku jiray qaf. Wuxuu ahaa mid dhimanaya asbuuc ama laba. Dhakhtarka waxaan weydiinaynay waxa socda, waxayna intaas noo sheegayeen waa inaad saburtaan. Bil gudaheed waxaa jiray faraq aad u weyn. Noloshii ayaa ku soo noqotay kadib markii aannu rajo beelnay. Yuusuf wax badan ayuu ka faa'iidaystay aadista iskuulka. Waxaan aaminsannahay inuu ka shakisanaa markii hore in awooddiisa fahmiddu ku yar tahay. Dhaqdhaqaaqiisa hadda ahi aad ayuu u fiican yahay. Hadda wuxuu aadaa dugsi, wuxuu qaataa daawaynta dabiiciga ah, wuxuu awoodaa inuu isticmaalo dareenkiisa taabashada. Waxbuuna dareemaa. Hadda wuu fahmi karaa. Awal ma jawaabayn haddii aad u yeerto, laakiin hadda waa awoodaa. Waxaannu dareemaynaa inuu jawaabayo. Gacmihiisa waa soo taagayaa, waana dhaqaajinayaa. Dugsiga ka hor gebi ahaan ma dhaqaajinayn. Waxay ku xidheen laba lugood oo prosthesis ah si ay u caawino uu u socdo. Soo ladnaanta aan arkay waa waxaan la aamini karayn. Waxaan arki jiray isagoo jiifa 24-ka saacadood ee maalintii. Hadda markaan arkay isaga oo hurda, wuxuu furaa indhihiisa waana qoslaa. Wax yar ayuu ku dhaqaaqaa sariirtiisa. Noloshii ayaa isaga dib ugu soo noqotay.
Carruurtu way daryeelaan. Marka laga hadlayo dhakhaatiirta iyo isbitaalka, waan fiicannahay guud ahaan. Waxaan geynaa dugsiga takhasuska ah kan autism-ka. Waxaan helnaa daneyn iyo daryeel. Ilaa intii aan halkan nimid, wax waliba waa inoo fiican yihiin annaga iyo carruurtaba. Dugsiga iyo daryeelka carruurtayada. Marka laga hadlayo baarista, waxaa wanaagsan iyo daryeelidda si looga dhigo in aanan lahayn in tusaale ahaan ama autism. Taas ka sokow, waxaa halkan ka jira amni. Taas ayaana ugu muhiimsan.
Waxa ugu muhiimsan halkan waxa weeye dadku ma aha cunsuriyiin. Waxaan ula jeedaa haddii ay arkaan wiilkayga waxay u arkaan iintiisa mid caadi ah, ma ay farageliyaan arrimaha shakhsiyadeed, waxayna u arkaan wax caadiya.
Aad ayay u jecel yihiin dugsiga.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin inay aadaan dugsiga. Marka aanay aadin dugsiga waa ku xanaaqaan guriga. Maalin walba inay tagaan bay jeclaan lahaayeen.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha bulshada, kaas oo noo qabtay waxyaalo badan annaga iyo carruurtayada. Waddankayga Iraaq waa mid ka mid ah waddamada ugu qanisan, laakiin daryeel iyo kaalmo lama siiyo. Mana jiraan wax kaa dhigaya inaad tahay bini'aadan. Ilaa intaan nimid Australia, waxaan dareennay in nala qiimeeyey. Noola qiimeeyey bini'aadami ahaan. Hadda wax waliba waa okay. Ilaah baa mahaddaas leh in halkan aan joogno. Wax waliba waa okay.